الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan u ballansaneyn maanta inaan bilowno kitaabkeena Nawaaqid Lislaam, waxyaalaha islaamku buriyo ama waxyaalaha islaamku jibiyo. Kitaabkan waxaa qoray Sheekh Maxamed Ibn Cabdilwahaab raximah llahu raxmata waasi ayaa qoray, waana kitaabkeena afaraad oo ku saabsanaa silsilada ama duruusta caqiidada aan soo wadnay, waana kitaabkeena afaraad. Kitaabkan magaciisa waxaa la yihahdaa Nawaaqid Lislaam, waxyaalaha islaamka buriya ama islaamka jibiyo. Nawaaqid waa jamcu naaqid wey, waana ismu faacil. Kitaabka wuxuu ka hadlayaa oo mualifkeena uu ku sheegay 10 naaqid, 10 arrimood ama 10 shay oo qofku muslimka hadduu ku dhaco uu sameeyo islaamnimada uu uga baxayo oo la doonaya inuu iska ilaaliyo. Marka kitaabka magaciisa waa Nawaaqid Lislaam, islaamka waxyaalaha buriyo. Waxaana sidoo kale la dhahaa asbaabu ridda, waxyaalaha sabab u noqon karo qofka inuu diinta ka ridoobo ama uu ka baxo, ama anwaacu ridda, noocyada riddada, ama asbaabu fuqdaan aliimaan, ama qofka waxyaalaha sabab u noqon karo inuu iimaanka uu waayo. Iimaankan Ilaahi subxaanahu watacaala qofka qalbigiis uu geliyey oo muslim uu ku noqday, haddii 10kan arrimood uu ku dhaco uu sameeyo, uu noqon karo qof gaal ah, islaamka banaanka ka taagan. Nawaaqid lislaam, qofka waxyaalaha islaamka buriyo, waxaa laga wadaa qofka markuu islaam uu noqday, muslim uu noqday, oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu rumeysan yahay, qalbigiisa iimaan uu ku jiro, in haddana uu ridoobo, diinka islaamka uu ka baxo. Waana tan Ilaahi subxaanahu watacaala mar walba ummadan muslimiinta uu kaga waaninayo ama uu u sheegayo in Ilaahi subxaanahu watacaala diinkiisa ay ku dhegnaadaan oo ay haystaan. Ilaahi subxaanahu watacaala uu leeyahay: "Walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin." Oo gaalnimada aad ka imaateen ha ku noqonina oo markaas aada noqotaan dad khasaaray. Marna Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Waman yartadid minkum can diinih fayamut wahuwa kaafir fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira." Qofkii diintiisa ka noqdo oo idinka idin ka mid ah oo markaas geeriyooda asagoo gaal ah, kuwaas waa kuwa camalkooda uu hoobtay. Marka mualifkeena risaaladan yar ama kitaabkan yar uu qoray oo 10kan naaqid uu ku jamciyey, qofka muslimka inuu akhristo, inuu barto muhiim bay u tahay, gaar ahaan ardayda bilowga ah. Marka kitaabkeen waa asbaabu aridda ama Nawaaqid Lislaam, waxyaalaha islaamku buriyo. Markii la leeyahay waxyaalaha islaamku buriyo, markii la leeyahay qofka markuu muslim uu yahay oo iimaan qalbigiis uu ku jiro, waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala xurmad uu siiyey, sharaf uu siiyey. Dhiiggiisa waa xaaraan in la daadiyo, xoolihiisa waa xaaraan in xaqdare lagu qaato, cismadiis, dhiiggiisa in la ilaaliyo ayuu mudan yahay. Laakiin qofka markuu gaal u noqdo ama diinka uu ka ridoobo oo diinka uu ka dhex baxo, intaas dhan ba banaananayso in cirdigiisa, sharaftiisa iyo dhiiggiisa iyo xoolihiisba in lagu xadgudbo. Ilaahay subxaanahu watacaala taasi oo ka waramaya qofka mu'minka xurmad ayuu leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdaa halaatha." Qofku muslimka ah dhiiggiisa ma banaano ilaa saddex arrimood inuu ku dhaco mooye. Saddexdaas arrimood waxaa ka mid ah attaariku lidiini, midka diinkiisa ka tagay oo ridoobay, almufaariqu liljamaaca, oo jamaacadan ka dhex baxay. Marka muhiim bay u tahay qofka muslimka inuu ogaado waxyaalaha iimaanka buriyo ama islaamnimada buriyo. Inta badan waxaan baranaa waxyaalaha weysada buriyo. Sidoo kale waxaa jira waxyaalaha islaamka buriyo oo qofka asigoo is ogeyn inuu noqdo gaal inuu noqdaa laga yaabaa. Mualifkeen marka wuxuu leeyahay kitaabkan uu ku jamciyey 10 naaqid. Mualifkeen wuxuu leeyahay: "Bismi illaahi araxmaan araxiim. Iclam." Wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa ayuu ku bilaabay asigoo barakeysanayo. Bismillaahi, Allah magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiisa U naxariista khalqigiisa, u naxariista adduunkan. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariisto oo adduunyada intii la joogay oo aakhira haddii la tagana sii goona ugu naxariisto. Iclam, ogow, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiye, ogow muslimo, ogow ayuu leeyahay, ana nawaaqid alislaami, waxyaalaha islaamku buriyo, 10 nawaaqidi, yacni waa 10 naaqid wey. Waxyaalaha islaamka buriyo oo qofka sabab u noqon karo inuu gaal u noqdo ama gaalnimo uu ku dhaco waa 10 arrimood wey, iska ilaali. Mualifkeen wuxuu leeyahay ana nawaaqid alislaami 10, waa 10. 10 way ka badan yihiin waxyaalaha qofka ku xambaari karo inuu islaamnimada uu ka baxa, 10 way ka badan tahay, laakiin 10kan uu sheegay waa inta ugu waaweyn, sidoo kalena dadka ay ugu badan tahay inay ku dhacaan, ay u fududahay dadka inay ku dhacaan. Marka wuxuu leeyahay iclam, ogow, ana nawaaqid alislaami, waxyaalaha islaamku buriyo oo jebiyo, 10 nawaaqida, waa 10 naaqid weeye. Alawalu, midka koowaad, ashirku, waa wadaajin Ilaahay subxaanahu watacaala lala wadaajiyo, fii cibaadati illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa oo qofka lala wadaajiyo, cibaadadaas oo waxdahu, keligiis ay u sugnaatay, laa shariika, wax wadaagna, lahu, Ilaahay subxaanahu watacaala uusan u sugnaanin. Qaala tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, in lala wadaajiyo, bihi, asiga, in qofka lala wadaajiyo cibaadadiisii waxyaalaha goono u leeyahay, Ilaahay ma dhaafo. Wayakfir, wuu dhaafo Allah subxaanahu watacaala, maa duuna dhalika, wixii arinkaas ka hooseeyo, shirkiga iyo gaalnimada wixii kasoo haray Ilaahay subxaanahu watacaala wuu dhaafaa. Liman, cid ayuu u dhaafaa, yashaa, uu doonay, ciduu doonay u dhaafaa, qof walba uma dhaafee, Ilaahay qofkuu doonaya u dhaafaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: inahu, amr ishani ah, man, qofka, yushrik, la wadaajiyo, billaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala, qofkii Ilaahay wax la wadaajiyo, faqad xarama Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiiqdii wuu ka xaaraantinimeeyey qofkaas, caleyhi, dushiisa, aljannata, jannada wuu ka xaaraantinimeeyey, wa ma'waahu, hooyaadkiisii meesha uu ku hooyinayo uu galayana, annaaru, naar weeye. Wamaa lildaalimiina, dhaalimiintana uma sugnaanin, min ansaar, yacni wax u gargaaro oo u hiiliyo oo garabkooda qabtana uma sugnaanin. Wa minhu, waxaa ka mid a ayuu leeyahay naaqidka ama waxyaalaha islaamnimada qofka kaga saaro ama islaamnimada buri, waxaa ka mid ah addabxu, gowrac, ligayri illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala wax aan ahayn in loo gowraco, qof aan Ilaahay ahayn in wax loo gowraco, xoolo loo gowraco. Kaman yadbaxu, sidii qofka u gowracayo, liljinni, jinka, aw lilqabri, ama xabaalaha ama qabuuraha ama xabaasha u gowracayo. Mualifkeen wuxuu leeyahay naaqidka koowaad ashirku fii cibaadat illah, waa shirki, waa wadaajin Ilaahay subxaanahu watacaala qofkan in lala wadaajiyo, oo wadaajintaas ay tahayna fii cibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisa, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala gaarkuu u leeyahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala qofkan in lala wadaajiyo aysan habbooneen, ayaa qofka intuu yimaado inuu sameeyo arrimahaas cibaadada ka mid ah ayuu qofkan la wadaajinaya, waa shirki weey. Shirkigana waa noocyada ugu weyn oo dembiga ugu weyn oo dadka ay ku dhacaan. Gaalnimada ama shirkigana waa waxyaalaha ugu weyn weey. Saas darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, lagu yiri: "Rasuulka Ilaahayow, ayu dhanbin acdam cinda Allah?" Dembi la galo, macaasi xumaan la galo, keebaa ugu weyn Ilaahi subxaanahu watacaala agtiisa? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka, inaad u yeesho Ilaahay subxaanahu watacaala qof la mid ah oo cibaadadiisa aada la wadaajinayso oo qof kale aada la siinayso, asigoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abuuray. Marna Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu leeyahay: falaa tajcaluu lilaahi andaada, war Ilaah ha u yeelina qof la mid ah, mid la mid ah ha u yeelina, wa antum taclamuuna, idinkoo garanayo, idinkoo og, qof la mid ah Ilaah ha u yeelina. Yacni cibaadadiisa ha la wadaajinina, cibaadada xaqu u leeyahay ama waxyaala xaqu u leeyahay Ilaahi subxaanahu watacaala keligiisa in la siiyo, qof kale yaa la siinin.
Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda, qofna ha la wadaajinina oo Ilaahay cibaadadiis qof kale aan la siinin. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yushrik billaahi faqad iftaraa ithman cadiima. Qofkii Ilaahay wax la wadaajiyo oo qof kale cibaadadiis siiyo, qofkaas wuxuu la yimaaday been abuurad aada u weyn. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkiga oo Ilaahay wax lala wadaajiyo waa dulma midka ugu weyn wey. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: ijtanibuu asabca almuubiqaat. War iska ilaaliya toddobada wax halaagto oo ummadda halaagta, baabis iska ilaaliya. Wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: midka koowaad ashirku billah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in wax lala wadaajiyo. Marka mualifkeen wuxuu ku bilaabay naaqidka koowaad, wuxuu leeyahay: ashirku waa wadaajin fii cibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisa qof kale in lala wadaajiyo, waana shirkiga akbarka weye. Shirkiga laba u kala qeybsamaa: shirkul asqar iyo shirkul akbar. Shirkul asqar, midka yar, shirkiga yar waa riyaa, istustuska, qofka inuu qof kale istustusiyo, cibaadada Ilaah isagoo sameynaya inuu qof kale istustusiyo, taas waa shirkul asqar, diinka loogama baxa. Laakiin kan waa shirkul akbar, waa shirkiga weyn oo qofka diinka ugu baxayo, yacni xaq Ilaahay iska lahaa sida soonka, salaada iyo xajka, zakada, inuu qof kale Ilaahay uu la wadaajiyo, sida gowraca oo Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis loo gowracayo, qof kale inuu u qalo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ma ogolo. Mualifkan wuxuu leeyahay: ashirku waa wadaajin fii cibaadati illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa qofka lala wadaajiyo, cibaadadaasoo waxdahu, Ilaahay keligiisa u sugnaatay, laa shariika lah, qof la wadaaga Ilaahay uusan jirin. Ilaahay cibaadadiisa qof kale iskama lahan. Intaasna Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisu nagu sheegay. Mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuuna amrayaa in cibaadada aan sameyneyno, waxyaalaha aan qabanayno oo Ilaahay aan ugu dhawaanayno, inaan khaalis aan ka yeelno, niyadeena inaan wanaajino. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin. Lama amrin in Ilaahay subxaanahu watacaala ay caabudaan mooye ayagoo u khaalis yeelay oo u gooni yeelay cibaadada Allah subxaanahu watacaala. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: qul inii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu diin. Waxaad dhahdaa, Nabi Maxamed, waxaa lii amray in Ilaahay subxaanahu watacaala aan caabudo anigoo cibaadada u khaalis yeelay, u gooni yeelay. Marna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: fadcu llaha mukhlisiina lahu diin. Ilaahay barya oo caabudo idinkoo cibaadada u khaalis yeelay, u gooni yeelay. Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diini. Waxaad dhahdaa, Nabi Maxmedow, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan caabudayaa oo cibaadadan aan u khaalis yeelaya, qofna lala wadaajinayo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba wuxuuna amrayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada aan u khaalis yeelno oo cibaadada keligiis aan caabudno. Waana meesha dadka ugu badan Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiis dadka ay la wadaajiyaan oo shirki ay ku dhacaan. Wamaa yu'minu aktharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay badankooda oo intooda badan ma rumeeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala ilaa ayagoo wax la wadaajinaya mooy oo shirki iyo gaalnimo ku dhacay. Qaala tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilaahay subxaanahu watacaala ma dhaafo haddii wax lala wadaajiyo. Wixii xaqu u lahay qof kale haddii la siiyo, Ilaahay ma dhaafo dembigaas. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii shirka kasoo haro ama gaalnimo kasoo haro wuu u dhaafay Ilaahay subxaanahu watacaala qofkuu doono. Zinada, khamrada lacaba, xatooyada, tuugnimada iyo dulmiga kala duwanba, Ilaahay subxaanahu watacaala wixii shirka ka hooseey wuu dhaafaa, ama shirka Ilaahay ma dhaafo. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'wahu nnaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala wax la wadaajiyo adduunkan oo haddana sidaas ku geeriyooda, aan toobad keenin, aan kasoo noqonin, kaas jannada waa ka xaaraan. Ilaahay subxaanahu watacaala hooyaadkiis wuxuu ka dhigay naar ayuu ka dhigay, qof u hiilinaysa u gargaaraysana ma lahan. Nabigeenan calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiid, wuxuu leeyahay: man laqiya Allaha laa yushrik bihi shay-an dakhala aljanna. Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala la kulmo intuu geeriyooday, Ilaahay la kulmay asigoo Ilaahay waxna aan la wadaajinaynin oo mu'min uu yahay oo.
Oo cibaadadiis Ilaahay u khaalis yeelaya, sidaas ku geeriyooda, sida Ilaahay kula kulmay, dakhala aljanna, qofkaas jannada ayuu galaya. Ama qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala la kulmay asigoo Ilahay wax la wadaajinayo, shirkii gaalnimo ku dhacayo, Nebigu wuxuu dhahay dakhala naarkaas naarta ayuu galaya. Marka shirkiga iyo gaalnimada qofka waxay sabab u noqon karta ama sabab u noqon karaa inuu jannada lagaga xaaraantinimeeyo, janno uusan galin, Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiis inuusan carafteed uusan helin, hataa jannada inuu galo iska dayo, carafteeda ma helo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii wax la wadaajiyo oo shirku ku dhaco oo gaalnimo ku dhaco, qofkaas naarta waa ka xaaraan. Sidaas darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay gaalnimada iyo towxiidka inay yihiin labada wax waajibayso, labada wax waajibayso inay yihiin. Towxiidka iyo islaamnimadana qofka muslimka jannay u waajibiyaan, janno inuu galo. Gaalnimada iyo shirkigana qofku waxay u waajibiyaan inuu naar u galo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay labada wax waajibayso. Intaas kadib wuxuu dhahay nabiga, qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala la kulmo isagoo gaalnimo iyo shirki iska ilaaliya, janno ayuu galaya, janno ayaa u waajibto. Ama qofkii gaalnimo ku dhacay, shirki ku dhacay, sidaas Ilaahay kula kulmay, sidaas ku geeriyoodana, wuxuu galayaa naarta ayuu galaya oo janno waa ka xaaraan. Mualifkeen wuxuu leeyahay wa minhu, waxaa ka mid ah waxyaalaha islaamnimada looga baxo ama islaamka buri, waxaa ka mid ah addabxu, gowrac ama qalitaan, ligayri illaahi, Ilaahay qof aan ahayn in wax loo gowraco, loo qalo oo loo qasdo. Cibaadada ayuu ka mid yahay qalitaanka, gowraca ama qalitaanka cibaadada ay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis ayaa wax loo qolaya, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis ayaa wax loo qolaya. Qof bini aadam dartiis haddaad wax u qasho, aada u gowracdo oo Ilaahay subxaanahu watacaala aad ka leexiso gowracaasi, wuxuu noqonayaa shirka ayuu noqonaya. Ilaahay subxaanahu watacaala nabigiisa wuxuu ku amray Qur-aanka uu leeyahay: fasalli lirabbika wanxar. Nabi Maxamedow, Ilaahay dartiisa u tuko, salaada aad tukanaysa Ilahay dartiisa u tuko, wanxar, u dhuundhow. Haddaad wax qalayso, aada gowracayso, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa u gowrac. Marna nabigu waxaa la amraya inuu dhaho: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa tidhaahdaa ina salaadii, salaadeyda, wa nusukii, gowraceyda, wa maxyaaya wa mamaatii, nolosheyda iyo geerideydaba Ilaahay subxaanahu watacaala ay u sugnaatay, Ilaahay waxna lama wadaajinayo. Marka gowraca Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa iska leh, qofna lalama wadaajin karo. Marna nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: lacana Allahu man dabaxa ligayri illahi. Ilaahay ha naclado oo naxariista Ilahay ha laga fogeeyo qofkii Ilaahay qof aan in wax u qalo, wax u gowraco. Marka mualifku wuxuu leeyahay wa minhu, waxaa ka mid ah naaqidka ama waxyaalaha islaamnimada looga baxo, addabxu, gowrac, ligayri illaahi, qof aan Ilaahay ahayn in wax loo qalo. Kaman yadbaxu, sidii qofka u qalayo oo kale, liljinni, jinka u qalaayo, aw lilqabri, ama qabriga ama xabaalaha u qalaayo. Dadka qaar ba walciyaadu billah waxay u qalaan yani jinka, shayaadiinta inay u qalaan, in neef ari ah ama neef geel ama neef lo lasoo qabto oo laleeyahay jini hebela iska leh ama jinka loo qalaa, inay u qalaan. Sidoo kale inay u qalaan qabuuraha, gaar ahaan owliyada inay u qalaan oo asigaa iska leh in loo qalo, meel loogu xiro, ay saas dadka ay ku cunaan. Marka kuwaad waa bakti oo Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa laguma qalin, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa looma qalin, oo bakti ayuu noqonayaa. Marka labaadna shirki iyo gaalnimo ayuu noqonaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa looga baxo. Marka mualifkeena naaqidkeena koowaad wuxuu dhahay ashirku billaah, Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa in wax lala wadaajiyo. Marka aan iska ilaalino Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa qof kale inaan siino, aan iska ilaalino. Wixii Ilaahay xaqu u leeyahay oo cibaado ah, Ilaahay subxaanahu watacaala keligiisa aan siino. Hadday salaad tahay ama soon uu yahay ama xaj uu yahay ama zake ay tahay ama waxyaalaha kale ama gowrac uu yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala keligiisa inaan siino. Cashirkeena kuwaad meesha uu ku egyahay. Wabilahi towfiiq.